Aniga dhinacayaga xagga dhaqaalaha laba arrimood oo waaweyn baa ku jira. Midi waxa weeye arrintan isku socod la'aanta iyo xidhxidhka meel walba xidhan tahay, maxay dhaqaalaha u geysatay ama u geysanaysaa 8da bilood ee soo socda ilaa sanadka akhirkiisa? Maxay u geysanaysaa? Halkeense wax kab ka raadin karnaa? Ilaa dowlad baan nahay oo dowladdii waa soconaysaa, haddana dadkii waxaa la leeyahay xanuun baa idin hayee meela jooga, waana ta ugu importansan weeyaan inay dadku kala joogaan. Taasi markaa dhaqaalihii hoos bay u dhigaysaa. Intay hoos u dhigaysaa waa meel, intay hoos u dhigto xaggeen ka doonaynaana waa meel kale, dowladdii wayna socotaa. Arrinta labaad, madaxweyne, waxa weeye khasaaraha ay keentay muxuuha xanuunkani keenay ama lacagaha iyo kharashka loo baahan yahay in la iskaga celiyo oo isaguna additional cost ah, isagana xaggeen ka raadina ayaa iyaduna meesha ku jirta. Arrinta saddexaad waxa weeye tuu wasiir Maareeye sheegay oo ah si aanay ascaartu u sara kicin maxaan samaynaa? Ya lianna wixii dalka soo gelayay baa yaraanaya laga yaabaa. Arrintuna waa iska supply and demand baa xukuma price-ka. Marka qofkii wax yar haystay hadduu og yahay inaan waxba soo gelayn, dee inuu price sare u qaado. Inkastoo anigu aan arrintaa ka waaninayo dadku inay sameeyaan, haddana way dhacaysaa, waanay dhacday. Sideen taana wax uga qaban karnaa? Saddexdaa arrimood baan doonayaa in mid walba is yar du taago anigoo ku dheeraanayn. Ta u horeysa dhaqaalaha generalka ah. Dhaqaalaheennu halkan wuxuu inaga soo galaa waa laba meelood, waa furdadda iyo cashuuraha beriga. Labadiiba xoog bay u dhacayaan. Haddii la iskuba socon waayo oo meel la tegi waayo dadka kala joogsadaan, de waxay waa aad bay u dhacayaan. Annagoo marka horeba dhaqaalaheennu kab u baahnaa oo kab ku jirnay, budgetkeenu kab u baahnaa oo EU-da iyo World Bank iyo African Development Bank meelaha ka heli jiray, haddana kabkii ka sii badan ayaynu u baahanaynaa. Marka qiyaastii, marka dalka oo dhan baan ka hadlaynaa, maaha federal government keliya, dalka oo dhan. Qiyaastii annagu waxaan qiyaasnay 245 milyan 8da bilood ee soo socda inay naga dhinmayaan oo aan loo geyn wixii hore, kabkii hore ku jiray meesha aan loo geyn. Dalka oo dhanna ay taasi ka dhacayso, federal governmentka ilaa 70 meelaha inay ka dhimi doonto oo aan kabkii hore ku jirin, kabkii hore heli ku jirin. Xaggee laga doonayaabaa markaa meesha ku jirta. Mudane madaxweyne, waxaan wada hadallo aada u qoto dheer kula jirnaa international community-ga, gaar ahaan Banka Adduunka iyo IMF-ta, oo IMF-ta shaqadeedu tahay inay nala eegto figureskan anoo ka hadlay inay sax yihiin, lianna way garanayaan wax walba meesha ka imanayaan way garanayaan. Marka iyagu yidhaahdaan arrinta data-daasaysan waa sax weeye, dabeetana aan la baryo tagno ayay noqonaysaa. Taasaa markaa ugu yaraan wiigii laba saddex jeer aan la kulanaa ka kulanaa, waana soo conclude garaynayna haddii la yidhahdo. Laga yaabo waxoo dhan inaan helin, laakiin wax ku dhow in laga yaabo laga helo World Bank, African Development Bank iyo EU-da in laga helo ayaan isku dayaynaa. Ra-iisul wasaarehuna khayr Allah siiya, aad iyo aad buu ugu howlan yahay arrinta iyadaa. Marka taasi waa taa, lacagii hoos bay u dhacayaan, dakhligiina soo geli hoos buu u dhacayaa, sidii loo kabayay markaa iyadana in laga shaqadeeda yaa wadnaa. Arrinta labaad waxa weeye markaa xanuunkan inoo yimi cost buu keenay, diyaar umaynaan ahayn, laakiin haddana at least minimum capacity inaan yeelano ayaa loo baahan yahay. In sariiro inagu filan ama wuxuun la sameeyo ayaa loo baahan yahay. Wasiiradda ka hadli doontaa. Qalabkii wax lagu baadhayay baa loo baahan yahay, meeshii dadka lagu quarantine garayn lahaa baa loo baahan yahay. Yacni wax walo xanuunkani keenayba waan u baahannahay. Diyaar baynaan ahayn, waxay caadigiiba baynaan diyaar uhayn marka horeba. Marka ayadana bal hadda immediately waxaan u baahannahay halkii laga keeni lahaa ayaa iyadana shaqadeeda la galay, lagu tala jirana in dib loo habeeyo arrinta iyadaa. Markaa ilaa iyo 15 milyan baan is odhanayaabaa iminkaan gacanta ku hayna, ilaa 15 milyan. Wax badan ma aha, laakiin haddana waxay ku hagaagayaan waxyaalaha yaryare equipmentka wax lagu test gareeyayo In meel walba laga sameeyo meel muxuu ahaa ICU yar laga sameeyo iyo sariiraha in la kordhiyo iyo meelaha quarantineka in la sameeyo iyo waxoogaa yaro rehabilitation dhaktar cusbitallada loo sameeyo iyo waxyaalahaas baa, ma garanaysa, ay ku filaanayaan baan is leenahay. 5 milyan marka horeba budgetka maalintii dhibaatada timeedba budgetka ayaan ka soo garoocnay, meel baan dhignay. World Banku 7.5 million ayuu yidhi baan diyaar la nahay oo yaalla oo la isticmaali karaa. Maalin dhaweyd Islamic Development Bank iyagana waxay yidhahdeen 2.7 million ayaan ku deeqaynaa. Marka intooda badani waxa weeye qalab laydiin soo iibiyey. Islamic Bank oo kale wuxuu leeyahay qalabkiina iyo arrimiina keena, dabeetana Jiddaan idinka soo diraynaa ama meel baan idinka soo diraynaa. Taasaa qalqaalaheeda aan ku jirnaa. Alaabta inteeda badan waxaa laga soo iibinayaa Turkey, waxaanan u malaynayaa maanta ilaa berri in la keeni doono. Marka 15-ka milyan waxaa weheliya World Banku ilaa 40 milyan ayuu yidhi baan ku talagelaynaa inaan arrintaa idiin siino, laakiin waa wax processtaasi u baahno aan immediately available ahayn, waqti bay qaadanaysaa, laakiin waa imanaysaa within the next 2 months haddii la yidhaahdo waa ay imanaysaa. Taasina waa taa weeye. Wixii qabanqaabo ah ee aan ku jirno marka lacag raadina waa ku jira. African Development Bank isaga laftiisa waan la hadlaynaa, waana hadal wada hadalku ku jira, iyaguna wax ku beeriyaan. Ayaga ADF koodii baan weli aan effective ahayn. 2-3 week dabadeed baa la odhanaya waa effective, markaasaan dabeetana iyagana odhan doonaa waxa ku soo dara, diyaarna wuu yahay, waana markaasaa idiin sheegi doonaa haddii la. Now arrinta ascaarta, sida Maareeya u sheegay, waan la kulannay ganacsatada, waan la kulannay ra-iisul wasaaraha la kulmay, annagu waan la kulannay, technical peopleka waa wada kulmay. Marka laba arrimood in la isku dheeli tiro ayaan u baahanay. Midi waxa weeyaan in ascaarta halkooda lagu daayo oo iyadoo cashuurtii hoos loo dhigayo. The other side-na waxay noqonaysaa markaa dee lacagtii kusoo gelaysay baa intii kasii yaraanaysa, marka baahi kaloo fara badan ayaad, ma garanaysa, ayaad leedahay. IMF-ka iyo World Bank iyo qolooyinkaasina waxba hoos loo dhigo adigoo sidii kale u baryaya in hoos loo dhigo, haddana aada uguma dhega nugla. Laakiin waan ka dhaadhicinay baahida loo qabo inaan ascaartu isbedelin. Sidaa daraaddeed waxaan isla garannay bariiska iyo timirta ilaa 3da bilood ee soo socda in cashuurta laga daayo, 100% laga daayo. Waxaa kaloo isla garanay burka iyo saliidda in iyagana laga daayo cashuurta 50%. Afarta item baa ugu xoog weyn markaad eegto muxuu waxaa naga dakhliga naga soo gala iyo xataa waxa imanaya balka imanaya ugu xoog weyn. Intaasaan isla garanay. Dee waan isla eegi doonaa haddii wax kale loo baahda in la sameeyo, iyaduna waxay noqonaysaa wax laga wada hadlo, dhinac walba laga eego ayay noqonaysaa. Marka tan waxay u baahan tahay warqaddii waan qornay already, waa laga bilaabo bisha 15-keeda baan isla garanay. Bishan iminkaan ku jirno 15-keeda, Arbacada soo socda weeye maan malanaya, Arbacadan soo maha, Arbacadan weeye ayay ka bilaabmaysaa ilaa iyo 3 bilood baan idhi, 3 bilood mise 4 bilood, one of the two, 3 bilood inay taaban malanaya ya waa waqtiga la leeyahay way soo dhammaanaysaa. I hope inay soo dhammaata Ilaahay idinkii. Hadday soo dhammaan weydo, kolba wixii la yeelo unbaan wixii loo baahan yahay unbaan yeeli doonaa. Inahaasaan kusoo gabagabeynayaa, madaxweyne.